Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay. Ramadaan kariim. Halka aad nagala socotaana waa janeel weynaha Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo tixgelinta iyo sharafta ay ku jirto aad noola socotaan had iyo jeer ama aad u garab taagan tihiin janalka. Waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socota waxaanu leenahay soo dhawaada. Inta horay u joogtay ee fadhiya weynta Sir iyo Caad ku dhawaanshiyaha janalkana leh, waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaad xaggeyga ka tihiin boqortooyo. Allaha idin ikraamo insha Allahu tacaala. Mar kale ayaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Maanta waxaan inoo wadaa runtii ama aan wadaagi doonaa ninkii odaga ahaa ee Iidle Yare, oo sida aynu ka wada warhaynay dhibaatooyin badan hadda ka hor hore u sheegan jiray, ayaa maanta mar labaad waxaa soo laabtay dhibaato uu sheeganayo. Maxay tahay dhibaatada? Maxayse ku hayaan dadka qaar oo runtii aad moodaba inay yacni maanta u nool yihiin inay ummadda nafta ku dhibaan? Sida aynu ka wada warhayno, dhibaatooyin badanna ay ka sheeganayaan dad badan oo caan ah. Iidla maanta waxa uu dacwad ka yahay dad inta furtay akoono oo ay magaciisa ku qoran yihiin, ha noqoto Facebook iyo waxyaabaha qaar oo la mid ah, ayaa haddana waxaa la sameynayaa waa loogu dawarsanayaa ama waa lagu tuugsanayaa, oo waxa uu leeyahay haba iska samaystaan waxa ay doonaanna ha sameeyaane, maxay tahay sababta ay anigu magacayga iyo sharafteyda ay u dilayaan? Weligay anigu qof maan baryin oo qof waxumaana weydiisan, laakiin dadka maanta iyagana waxa soo dhiibayo maxay iyagana usoo dhiibayaan? Miyay qalbiga ka dhiban yihiin? Maxay tahay sababta ay usoo dhiibayaan iyagoo aanan muuqaalkayga aanan arag? Waxaan doonayaa marka ugu horeysa horta waxaan ku nasan doonaa ama aan soo daawan doonaa Iidla waxa uu ka sheeganaya dadka iyo dadka soo dhiibaya waxa uu leeyahay intaba ebel daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waalihii qali aadan salaama, waxaa idin Ramadaan kariim. Waxaan rabaa inaan meeshan aan kaga hadlo. Ani horta walaalayaalow, aniga waxa waaye waalid ma lihi, hooye ma lihi, aabba ma lihi, eedo ma lihi, habar ma lihi. Hal maada idin sheegaan, ana qof ma tuugsado afatamana midda katane inta Facebook soo istaago qofa iga xanuunsan ma dhaho. Aniga hadda ijeedin waan xanuunsanahay, afatamana aad iyo aad aan xanuunsanahay, laakiinse adkeysiyaa la isdheeryahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego marka nin Facebook ku qaraabanayo jiro, magacii ku qaraabanayo, dad badan oo qurbaha joogaan lacag u direen. Dadkaas qurbahan waxaan dhihi lahaa handicapaatin, sababta adduunku waa horumaray, kaamirada aa fur leedahay, waraaqadii idin soo dhacaya inta ku naxdeen oo laidin leeyahay mudane haddaa dhimatid ama marw haddaa dhimatid keliyaaga ma qaadan karnaa, mudane ilkaaga iyo wax dhan goosaa ma la bixi karnaa, aye marow ma qaadan karnaa, baash naasaaga ma goosan karnaa? Waxaasaa idin wareeriyey, ma garata waraaqada idin.
Sida aad soo wada aragteen, Iidle waxa uu markaasi uu leeyahay dadka soo dhiibaya miyaynan hubsanaynin? Sababta oo ah waxaa jirta adduunyada waa ay hormartay, maaha sida ay shalay ahayd, maanta waa ay dhaaftay. Oo waxaa la sameyn karaa ama ay qofka wax soo dhiiba uu sameyn karaa inuu yidhaahdo Iidle, haddii aad runtii aad tahay muuqaalka wejigaaga itusi si life aan kuu aragno, kadib ayaan ku siinayanaa, ayaa la sameyn karaa. Maxay tahay sababta ay maanta sida ay shalay ahaayeen iyo reer miyinimadii shalay iyo maxay maanta dadka ugu sugan yihiin? Tan kale waxa uu inoo sheegay walaalkeen ina uu xanuunsan yahay, uu maantadaas waqtigaas uu duway fideoga uu xanuunsan yahay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku caafiyo subxaanahu watacaala, xaggiis ayuu caafimaad yaalaa. Ilaahay ha ku caafiyo oo haka yacni xanuunka ha kaa dulqaado, inta kusoo martayna dembi dhaaf ha kaaga dhiga ayaan ku leenahay. Reer Sir iyo Caad, idinkana ninka waa walaalkeen u duceeya. Haddii aan bal mowduucaasi waxyar falaanqeedno, faaqidno ama aan dib ugu laabano, ma aha keliya dadka u dhiban dhibaatooyin ay u geysanayaan dad Soomaaliyeed. Waxaa jirtay oo kale in maalmihii lasoo dhaafay ee baraha bulshada aada u haysatay dhibaatooyin aada loogu geystay Shaadiyo Sharaf, fanaanada weyn ee nagu qaaliga ah, oo ilaa iyo la gaarsiiyo ilaa ay ka oydo. Kasii hor waxaa dhibaato iyadana sidoo kale u sheeganaysay amaba dhibaato sheeganaysay walaashan Hodan Online. Laakiin guud ahaan maanta marka laisku soo qabto dadka caanka ah, maxay tahay sababta toos loogu ataagayo oo ama marna sharaftooda loo dilayo, marna looga caraysiinayo? Maxay tahay waxa ay tahay amaba waxa ay la tahay? Waxaa ku sheegi karaa oo keliya qof walba oo maanta horumar gaar isdhaho.
Waxa uu yeelanayaa cadow fara badan haddii uu magac sameeyo. Sababtaasina waa sabab maanta caalamka intiisa badan ka jirto oo gaal iyo muslim ay ka siman yihiin. Laakiin waxyaabaha ugu khatarsanayaan annaga kusii khatarsanna waxa ay tahay xaggeena qofka waxaa laga taabanayaa meel aad u xanuun badan. Way dhacdaa oo dadka intooda badan waa ay sameeyaan in qofka dacayaad lagu furo amaba dhibaatooyin yaryar loo geysto. Laakiin haddaynu Soomaali nahay, waxyaabaha ugu waaweyn oo aan annaga aada u isticmaalno waxaa ka mid ah in qofka sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo qofnimadiisa aan dhibaatooyin gaarsiino, sida in aan sharaf dilno, in aan karaamada ka qaadno, in aan caayaad ku furno ousa qofka marnaba kasoo kaban karaynin. Tusaale yar haddii aan soo qaadano, Shaadiyo Sharaf waxa ay ka cabanaysay marka ugu horreysay in la yiri waa ay yani waa la furay, waa la furay, waa xaaji iska gaaban ayay ahayd oo inta badan may soo jawaabin ilaa iyo marka ugu dambeysa ay muuqaal soo duubtay. Laakiin waxa ay ka soo hadashay ama xanuunka ugu badan ay ka dareentay marka xagga wiilkeeda laga soo maray oo la sheegay inuu dhintay oo lasoo aasay. Bal suurayso adigoo qof waalid ah, ilmahaagana ka maqan ama aad la joogin, haddii lagu yiraahdo ilmahaaga yar waa uu dhintay, weliba qofka ku dhahayana uu yahay qof runtii oynayo, maxaad dareemi lahayd? Wax walba oo jiro markaasi inta aad ka hubsanaysid, bal sawiro siday noqon lahayd dareenkaaga guud. Haddii ay ka waran intay argagaxdo, haddii ay nafti isdhaafin lahayd amaba ay yacni waxyaabo runtii aanan qurux badnayn ay ku kici lahayd, dembigeed yaa qaadi lahaa? Maanta wax walba kaftan ayay naga noqdeen. Wax walbana waxaan u gelinaa oo keliya inaan ama dad ku kasbanno ama inaan views yar aan ku helno oo aan shilimaad yar ku samaysano. Laakiin mar walba waxaad heli kartiin ama aad samayn kartiin in aad qofka adigoona waxyeelin, dhibaata aanan u geysan, sharafkiisa aanan waxba ku samaynin, inaad samayn kartid views iyo waxyaabo qaar la mid ah. Mar walba waxaa qurux badan inaan noqono dad samaha ku astaysan. Xitaa haddii ay Ramadaan noqoto, waxaynu noqono dad aanan ka cabsan Ilaahay subxaanahu watacaala, oo aanan xishoonin, oo aanan xasuusan inay qiyaamo iyo hor istaag Ilaahay naga dambeyso iyo xisaab guud in la geli doono, oo aysan jirin qof bili-aadama oo ku garab istaagi karo ilaa iyo camalkaaga mooyaane. Dadkeena dad adduunyo ayaa maanta loo batay oo waxaa la eegayaa oo keliya inta adduunyada la saaran yahay. Oo haddii aad dadka qaar tiraahdo, "War Ilaahay ka cabso oo iska daa dhibka noocani oo kale," waxa uu ku leeyahay, "Aakhira ha la gaaray, adduunyaha ayaa maanta dul saarannahay," isagoo aanan markaasi garanaynin adduunyadiisa inta ay ku eg tahay iyo cimrigiisa inta uu yahay. Mar walba waxaan rajeynayaa inaan noqono dad samaha ku astaysan oo Ilaahay aqoonsan oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay waxa uu farayna qaata, waxa uu ka reebana ka haray inaan noqono ayaan Ilaahay ka baryaya subxaanahu watacaala. Midda kalena waxaan idiin sheegayaa, mar kale aan u duceyno walaalkeen Iidle Yare oo maalmahani xanuuno badan iska sheegsheeganaya muuqaaladii ugu dambeeyay sidaad ka wada warhayseen. Waxaan ku leenahay, Iidlow walaalkeen, Ilaahay ha kaa dulqaado xanuunka. Wax walba oo aad tabaysid ama yacni xanuun aad tabaysid yacni ku saarana, Ilaahay caafimaad ha kugu bedela sareeco Ramadaan. Ilaahay idinkiis waxay muraadka qof kasta oo muraad leh ama qof kasta oo laga xanuunsan yahay ama qof kasta oo xanuunsanna, Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ha siiyo. Qof kastoo muraad leh oo aan macsi lahayna, gacanta midigtiisa Allah u saaro biidnillahi alkariim. Reer Siriicaad, idinkana walaalkan u duceeya. Wixii afkaartaadana xagga hoose noogu reeb. Inta aan muuqaalkan horta muuqaalkana la garaya sina share garaya, ha gaaro walaalkeen si uu ducadeena u arko. Inta aan muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.